Haddii ninku isagoo faqiir uu guursado, wuu taajiraya.
Fadhiga ka
Sheekha masaajid buu ka adimaa, $100 baa la siiyaa.
Hee, masaajidka Ilaahay yuusan ku meeraysan, masaajidka Ilaahay yuusan ku meeraysanin, ha shaqaysto. Gabdho, gabdho, waa inila talinayaa. Nin faqiira ma guursan kartaan, ma guursan kartaan abadan. Waxaad guursataan nin Ilaahay hanti siiyey oo Ilaahay waxa ku yidhahda bahasha saa uga dhiiba uga kala daadanayso. Iniguma arki karo, alrajulu fuluus baa inagu arki karaa. Guys, gabdho, never, never nin faqiira nama soo galo annaga.
Okay, sheekha, waxaa soo dhacday su-aal baa soo dhacday.
Haye.
Waxa weeyaan, ninkani waxa uu leeyahay, waxaan ahay nin Ilaahay hanti siiyey oo mas-uul ah.
Maasha Allah, maasha, ninkaan oo kalea loo baahan yahay, nin Ilaahay wax siiyey oo mas-uul ah oo mas-uuliyadda la qaadi kara baa loo baahan yahay.
Sheekho, sheekho, lacagta intaada ku mirqaamin. Waxa weeye, ninkani wuxuu leeyahay markaa anigu waxaan u baahanahay gabadh aan guursado, nin hantiilaana waan ahay. Labisyadeyduna waxay u badan yihiin dhanka khamiisyada.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaas, ninkaas waan la hadlaynaa, lambarkiisa iisaf gare.
Sheekho.
Gabar shiikhadana waa u haynaa, waan siinaynaa hadda. Gabdho, gabdho, waxaan ku yidhi ninka saan oo kale loo baahan yahay, waa saan oo kale ninka loo baahan yahay.
Okay, oo sheekha, dumarka ragga lacagta rabaa meel bay kugu xariisayin miya?
Iga aamus adiga.
Haye.
Mise waxaa soo fariisiyaa gabar kaloo halkaan oo waraysiga ii qaabilsan?
Maya, maya.
Waxay weydiinaysaa.
Sheekh, maya. Maya sheekhad, shaqada, shaqada, shaqada.
Haye.
Eeg sheekhad, ninkan laakiin wuxuu leeyahay waxaan qabaa saddexaas, markaasaa darteed waxaan doonaya inaan afar kaga dhigto.
Afar.
Ah.
Never, nama soo galo, nama soo galo nin saasa, nin afar ah, afar. Laa, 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 nama soo galo kaas, nama soo galo. Maalkiisa Ilaahay kaas wuu ku fidmeeyey, wuu ku fidmeeyey kaas maalkiisa Ilaahay. Afar, saddex buuba qabaa, saddex, saddex. Laa, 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 laa raajulun.
Sheekhad.
Laa raajulun.
Sheekhad, afarta wuu awoodaa meesha.
Ha. No, no, fidmo, fidmo, fidmo. Kaas naarta xitaa lagu fogeynaya, naarta.
Sug sheekha.
Naarta jahanabe, jahanabe aa lagu bahalkeynaya.
Sheekha jaanis. Xabeebatay, xabeebatay sheekhad, hal mar.
Haye.
Waad xabeebatay.
Iga daa dadkaas oo kale, ha ii sheegin.
Sheekha.
Kuwa caadiga ii sheeg oo hantida Ilaahay siiyo oo uu gabar ay guursadaan rabaan oo hal mid.
Sheekhad, xabeebatay kowdhe, haadihi rajulun akthar fuluus, marka wuu ku filan yahay afar iyo ka badanba.
Ah, le le le, nama soo galo, nama soo galo.
Sheekhad, xaliimanimadiina ku qaadin.
Adiga ma kaa wareejiyaa waraysiga? Gabar baa agtaa xaggan soo fariisiya mise shaqadaada wadanaysaa oo lacagtaada qaadanaysaa?
Sheekh.
Cameraman, cameraman, ka jar, ka jar.
Sheekhad, sheekhad, dhegeysa hal mar. Sheekhad, sheekhu ninku adaa kula guursanaya kumuna dhihin. Wuxuu yidhi saddexdan aan haysta mid igu dara, maadaama aan haynin Ilaahay meel siiyey.
La.
Sheekhad, diinta Ilaahay aad baratay ha ku gafin. Waxa weeye xaliimanimada iska ilaali. Weli xaliimanima kaa muuqata, cilmiga xaliimanimada kaama bi'inin miya? Maxaa khaldan? Haye sheekh.
Kan kan Askar iigu keena, iga wada.
Raalli ahow, raalli ahow. Sheekh.
Iga wada kan.
Maya, maya sheekha, bes.
Iga wada.
Raalli ahow.
Ninkaas nama soo galo.
Raalli ahow. Okay sheekhad, waxaa jira saahilkani wuxuu leeyahay anigu waxaasa ma qabo.
Haye, maasha Allah.
Waxaana u baahanahay gabadhaan guursado.
Ha. Maasha Allah. Haye, hantidana?
Sheekhad, horta maxaad ma u haysaa ninkaas?
Waan u hayaa gabar qurux badan oo horulcayna oo 15 year jirta, 15 sano jirta baan u hayaa. Haye, muxuu maal haystaa iyo hanti?
Laakiin wuxuu yidhi anigu sababta aan markii horeba aan xaas la-aan u ahay waa dhanka hanti la-aanta.
Hanti la-aanta?
Hanti malihi buu leeyahay.
Soo shaqayso, soo shaqayso, fadhiga ka
Sheekhad, masaajid buu ka adimaa, $100 baa la siiyaa.
Hee, masaajidka Ilaahay yuusan ku meeraysan, masaajidka Ilaahay yuusan ku meeraysanin, ha shaqaysto, ha kaco.
Sheekhad, waa mu'adin, aan ka naxno.
Never, no, la la. Hee, masaajidku ku meeraysanayaa, ha soo shaqaysto, shaqo fulisa ha haysto, lacag haysto.
Sheekhad. Sheekhad, dumarkan haddaba waxa weeyaan nimanka lacagta la raadinaya ma isku qabiil baa tihiin? Ma lacag raadis baa mise waa guur raadis?
Idhigayso.
Ha.
Adiga bax, bax, iga.
Sheekha, dumarkan waa lacag raadis, rag raadis maaha. Waa iyagu way shaqaystaan.
No, adiga yaa kula dooday waraaqdaas ee akhri baa ku dhahay.
Qabiilkiini oo dhan baad meel ku xaraysa, sheekha.
Dumarku dumar laan haddaan nahay, annagu isku waxaan nahay qayluun, saanaan wada nahay saan. Waddo toosan baa ku soconnaa.
Sheekhadii, dhegeysa hal mar. Dumarkiini aad isku qabiilka ahayd oo dhan baad meel ku xaraysay. Waa dumar hanti raadisa, waa dumar dhaca raadisa, waxa weeye dumar rag raadisa maaha waxani.
No. No.
Anu maanta laga bilaabana
Hanti hanti filisa filisa.
Daaciyad, maanta laga bilaabo anu kaamermaan kuma yihi, waxna kuma wareysanayo.
Hay waraysan. Gabar baa halkaa soo fariisinaya, gabar baa halkaa soo fariisinaya. Raggii way noo tashadeen, way noo tashadeen. Sidaan ay noogu tashadeen aan u tashano dumarland, aan u tashano. Lacagta, lacagta, filisa, filisa.
Walaalayaal, waad i garanaysaan, waa ninkii Sheekh Makaftamo ahaa ee la shaqayn jiray daaciyad isku dira kala dira, ninkii la shaqayn jiray weeye. Waan ka soo tegey, faqiirintii bay ka dhex bilowday oo aniga laftirkayga aan ahaa faqiirinta ag jooga. Guur nooma ogola, waxba nooma ogola. Islaantaas aad arkayso, hadda ka hor waxaa guursaday oo weliba ay jacayl baan u qaatay macalinkeedii madrasada u dhigaya oo waxba haysanin oo $150 ku shaqeeya. Faqiiriintaa loo soo dhigtay. Walaalayaal, beentaa ha dhegaysanina. Guurka ayaa lagu taajiraa. Guurka weeyaanba. Ruuxu hadduu rabo inuu taajiro, waa inuu guursadaa, waa inuu guursada weeye. Daaciyadan waa dadka way waalaysaa. Midda kale, daaciyadan waxaan ka shakiyey inay dumar badan oo hanti raadisa oo reerkeeda ah ay meel halkana ku oodatay. Nin walba oo taajira waxay rabtaa inay gabadha ilmaadeer yihiin ay ku darto, deedna ay lacagta. Dumarkaas iyagu ma shaqaystaan miya? Shaqa ma haystaan miya? Naajaariyado noqda oo wax qabsada. Ilaahayow, nin taajira sidaad u lahaydeen baa daashin. Ilaahu lacag isii, maxaa idin diiday? Naa waxa weeyaan, yaa la idin waalin. Guurku faqiir buu ku jiraa. Yaa dhaldhalaba? Ilaahay baa idinku dheera. Faqiiriintu baaba dhaldhala. Taajir wax dhala ma aragteen? Faqiiriintu laakiin saasay u daadiyaan. Camal aan dhalma ahayn ma yaqaanaan, camal aan jiif ahayn ma yaqaanaan, camal aan sariir ahayn ma yaqaanaan. Waxa weeye faqiir baa awlaadii agtaa laha. Taajir oo dhan dhakhaatiirta leen ugu jiraan, ilmay raadinayaan. Marka waxa weeye, anigu maadaama aan afhayeenka faqiiriinta ahay, faqiiriinta dhan waa in ay helaan guur. Ilaahay baan kugu dhaariye, gabadha u diiday mu'adinkii masaajidka xaafadda oo $100 qaata, nin u diida weeye. Ma nin diinla loo baahanya mise nin lacag leh? Nin walba waa taajir. Marka maxaa annaga, maxaana dhunta ay go-an? Waxaan ku hadla ma garanayo, waxaan ku hadla ma garanayo. Guurka waa taajirnimo weeye. Haddii ninku isagoo faqiir uu guursado, wuu taajiraya, sidii Macalin Maxamedkii ka dhintay daaciyadan, daaciyad kala dira isku dira.